Suuriyaha iga bata, wallaahi bilaahi tallaahi, saan u suuroonayaan ku dhahay, maskaxda dhan ay yaraataan ku dhahay. I love you baby, I love you too much baby, I love you baby, I love you. Aadan kuu jeclahay macaan. Adayda waxaan jiraa 22 sano, waa ii jeedaan, waan yarahay aniga weli. Cunuga isku suuxiyo macaan xabiib baby inaan dhaho, madaxa inuu gacanta ii saaro, inuu micnihi nafsadayda iyo nafsadiisa isku noqoto uliya diirkeed. Ma raba aniga micnihii inay aniga la iga dhigto micnihii banooni la fiirsanaayo. Ana ma fiirsanayo ninka. Waraa kaala iga tartar dhididkan aniga, dhaqso dhididkan iga tartaryaaqay, waaba dhidida aniga dhane iga tartaryaaqay oo kuyaalaan ii geliyaaqay, ikala kiciyaaqay, dhaqso seewaa adiga yaaqay. Maxaa kugu dhaca? Aniga suuriyaa iga batay, dhididka si fiican igama tirin haataa. Talaahi nimankan Soomaaliya joogo niman oo mashruuc keliya waaye. Aniga waxaan rabaa nin dalxiis igeeyo, waxaan rabaa nin ani 20 sanaan jiraa iga daba naageeyo, isa kay xambaarsanaado, sidii shukumaan camal isku kay tirtiraan rabaa. Aniga waxaan rabaa oo kaleeto markasta inaan dalxiis u baxo, markasta waxaan rabaa inaan jawi fiican qaato, markasta waxaan rabaa inaan nolosheeda nolol kasii sarreysa maro. Aniga wallaahi bilaahi suuriya iga batay, wallaahi bilaahi tala isla weyninkii laandheeranimo aan ku faanay, wallaahi bilaahi tala aniga heerka aan isla taaganahay aan ku dhahay, Soomaali islama taagnaan ku iri. Wallaahi bilaahi tallaahi aniga waan yaabanahay, waxaan ka yaabanahay nin walba iga hor imaado oo aniga idhoo gabar yaroo isla egaa tahay, ka waran aniga adi haddaan wax dhammaysano, ninkii aan yasaayaaba, ninkiiaanba ka roora, aniga waxaan uga roorayaaba ninkaan kuu qalmaa mise kuuma qalmaa isleeyahay. Marka nolosha ninkaan dhiidka iga tirtirayana mid kamid a shaqaalahayga waaye aniga oo ii adeego, gacanyaradeyda ah oo dhallinyarada aan ku kalsoonahay ah, ma garateen? Joogta 15 shaqaalo, mid cuntada ii karisaa, mid dharkay ii dhaqdaa, mid alaabta ii dhaqdaa, mid ilmahay ii haysaa, mid guriga noloshiisa dhanay ka war haysaa, mid waxaan ku yidhi meeshaan u dirsada sidii balanbaalistii u biibaysaa. Nin hadduu noqdana sidii canabkii camal uu iigu adeegayaa, hor iyo gadaal inuu bacda ii qaadaan ku dhahay uu iiga daba shanqarayaa. Heerkaasna waa heer aniga isgaarsiiyey. Dheeranimihi waxaan isku darsaday suure yaa dadka inaan ugu sarreeyaan aaminsanahay, micnihii aan ugu kormaro oona kasii liidanin oo liidnimo la igu arkin, liidnimona igama muuqato, alxamdulilah. Face fiicana iga muuqdo, qurux iyo qiime iyo itaal iyo aqli iyo maskaxa Ilaahay intuu isiiyey, maskaxdayda iyo aqligayga iyo waxayga ilmahayga iyo aniga isku haysanaa, aan sas isku xambaarsanahay. Suurihiinu iga bato, wallaahi bilaa nin walba oo soo socdo wuxuu leeyahay maasiyadu iisoo dirayaa, wuxuu leeyahay waa ku jeclahay baby, waa ku jeclahay. Wax kasta markaan qiimeeyey qiimeeyey qiimeeyena waxaan arkay nolosheeda dadaan kafaala qaadi karinba inay iska jiraan. Marka waqtigii intay iga dhumin lahaayeen, waxaa fiican inaan tartiibteyda kabahayga iyo aniga isla ekaano. Marka waxaa waaye asxaabay, aniga waa wallaahi bilaahi tallaahi suuriyaha intuu iga bato lafaha jijabiyeyba, kibir laandheeranimo, kibir sanka inaan ka hadlaan jecla, qofka inaan jawaab fiican u dhiibaan jecla yaa micnihii isla weynankayga iyo sharaftayda iyo qiimahayga iyo qaayahaygana waa iga muuqdaanba dee. Midaan dad ka baryaaya ma aha iyo midaan cid kasoo tuugaayo. Laandheeranimo hadday noqoto, hadday noqotaan ku idhaahda qurux, hadday noqoto itaal isla eg, hadday noqoto jir, yaa intaba Ilaahay waa ii baneeyey, Ilaahay waa iigu deeqay, waana iigu deeqi doonaa, haddana waa iigu deeqay, Ilaahay baa iigu deeqay. Nin walbana wuxuu rabaa inuu qoftaan intuu iska helo micnihii noloshiisa wax la wadaago. Yaa marka haddaan qiimeeyey dadka qaar aan qiimeeyey, lambar jiraba maa, lambarkaas lambar la garaaci karaba maa, lambarkaasoo kale baloog baa la iskaga qabtaa. Marka kaadsadaana ma ku falay, kaadsiyana keesh lacag u dhalaa, fudaydna faras baa ku roon. Marka gabdhaha yaryaroo fudaydka badan iyo markaan arko aniga dibaan isku weydiiyaa, waxaan dhaha maxaa waay, waxaan maskaxdayda intaan ka shaqaysiiyey baa waxaan arkay mid aanan ka sheekeyn karin, waxyaalaha qaar maba ka sheekeyn karaba. Marka waxyaalahaasoo kaleeta wax la qaadan kara iyo wax micnihii dadku ay ku dhaqaaqaan haata maaha dadka qaar. Marka wallaahi aniga laandheeranimo iyo sharaf iyo qiimo iyo qaayo iyo itaal qurux badan iyo jir qurux badan iyo face qurux badan intaba Ilaahay waa iigu deeqay. Marka waxaan rabaa asxaabay inaan idiin sheego inaan aniga suurahayga aada u suuro badanahay. Nin walbana wuxuu leeyahay maxaa la suuroonaysaa, walaalay taleefonka ma iga qabatid, ibliis mashquula ahay inaan dhaho.
Waxaan u dhahayana anaa og, mashquulkaygaa badan, because waxaa waaye marna ilmahaygaan ku mashquulsana, marna nafteydaan ku mashquulaa. Marka nin intuu mashquulin lahaa anigaa isku mashquulay. Aniga nolosheeda waxaan jeclahay ninkii inuu idhaho, "Baby, maqandhaa ku hayso," madaxa gacanta iga saaro. Kabacdi haddaan xanuunsanaya kaniiniga ii doono. Haddana haddaan ilmaha iga xanuunsan, ilmahayga ani gaari nagu qaado, dhakhtarkana geeyo, na soo daaweeyo, na keeno, guriga nagu soo celiyo. Aniga isaga micnihii lamaano aan kala go-aynno, qabrigay ku kala tegaya aan isku noqono. Aniga waxaan jeclahay oo kaleete inaan weligay cimrigayga inta ka dhiman aan la ifurin, oo ninkii sida koolada iigu dhago, ana aan sida koolada ugu dhagaan jeclaa. Marka aniga waxaan jeclahay ninkayga inay naag la hadlin, anigana inaana nin la hadlin, aniga isaga aana la dhex marin, nolosheena aniga isaga aan isku noqono ul iyo diirkeed. Jeclahay ninka aniga i guursanaya inuu diinta hore ka yaqaano. Waxaan jeclahay inuusan balwad lahayn. Waxaan jeclahay inuu micnihii caasiwaalidiin ahayn. Waxaan jeclahay inuusan nin dhibaato ahayn. Waxaan jeclahay nin dhiig islaan qaba inuusan ahayn. Waxaan jeclahay nin diinta Alla ku hogaamiyey inuu yahay. Shayda saasaan jeclahay inaan habigaas micnihii aan ku maro. Laakiin nin oo bacmadow kor fadhiyay iyo nin oo isaga dhanba aad moodo inuu qof soo dilay camal, aniga nafteydaanba uga baqaayaaba. Kaasoo kale inuu qaarajiyaanba ka baqaaba. Saa maba aaminayay, aniga owlaadeyda maba isku aamini karnay. Marka waxaa waaye inaan aad iyo aad uga taxadaraan jeclahay naftayda iyo maalkayga iyo owlaadayda, inaan intaba ka taxadaraan jecla. Haddaana ka taxadarinna waxaa waaye god baan ku dhacayaa, hadhowna kama soo baxaayo. Aniga saan jeclahaan idin sheegayaa, micnihii aan aniga nafsada igu koongaraysan ya inaan habi ku noolaado, inaan suuroodo, inaan ninka micnihii isku suuxiyo, macaan, xabiib, baby inaan dhaho, madaxa inuu gacanta ii saaro, inuu micnihii nafsadayda iyo nafsadiisa isku noqoto uliya diirkeed. Ma raba aniga micnihii inay aniga la iga dhigto micnihii banooni la fiirsanaayo. Ana ma fiirsanayo ninka ya. Aniga ilmahayga waxaan jecelnahay nolosha nolol ugu sarreysa inaan ku noolaano, ilmahayga iyo aniga inaan nolol miisaaman oo Ilaahay ka taxadaray. Dee Ilaahay baaba ka taxadarayba, Ilaahay wuxuu ka taxadarayba ay igu noqoto. Ilaahay wuxuuse ka taxadarin baan ku yidhi laguma noolaado. Marka Ilaahay wuxuu ka taxadaray inaan ku noolaadaan jecla. Marka asxaabay, soo dhawaada, page-keena ku xiran. Baby, xabiibi, I love you baby, waa ku jeclahay, aadaan kuu jeclahay. I love you baby, aadaan kuu jeclahay, aadoo weyn. Xabiibi, baby macaan, I love you too much, aadaan kuu jeclahay, because aadaan kuu jeclahay. Xabiibi, baby, I love you baby, I love you too much baby. I love you baby, I love you too much baby, I love you baby, I love you, aadan kuu jeclahay macaan baby. Da-dayda waxaan jiraa 22 sano. Waa ii jeedaan hilibkaa i qaaday, waan yarahay aniga weli, cunug hal sano jiraan iigu yar.